Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Magacayga waa Shaaciye, halkaad naga daawanaysaan waa Shaaciye One Show. Dhammaan asxaabta halkaanan saaxiib badan ku nahay waa mahadsantihiin. Kuwa cusub ee halkaa inagu soo biirayna waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Halkan waxaan uga hadalnaa barnaamijyada immigrationka, DV lotteryga iyo arrimaha qaxootiga. Maalmahan waxaynu ku guda jirnaa ka hadalka arrimaha DV lotteryga bacdama koldhow uu bilaaban doono. Waxaan rabaa inaan halkan aan su-aalo aan kaga jawaabo. Qeybtanna waa qeybtii sagaalaad insha Allah. Saaxiibkeena wuxuu dhahay, ka waran haddii shahaado oo original ah oo aan horay Turkiga ugu tegay oo kale mar kale ku xareysto? Waad mahadsan tahay walaalo. In shahaado noocaas aad ku xareysato waxba ma dhibaayo, shahaadadadaa iskale, marka waa ku xareysan kartaa, wax weyn ma ahan insha Allah. Qofkan kale wuxuu leeyahay, walaal Shaaciye, sida aad noogu dadaaleysid, thank you. Salaan kadib, sawirada ilmaha ma la iga rabaa? Sizeka sawirkana waa imisa ilmaha? Insha Allah sawirada ilmaha waa lagaa doonayaa markay oo sheekadu ay arrimaha caruurta ay gaarto, oo waxaan ula jeedaa markaasi DS 200 260 markii la gaaro aad sameynaysid ayaa lagaa doonayaa insha Allah. So markaas ayaa lagaa doonayaa sizeka iyo sawirada iyo barnaamijkooda oo dhanna. Hal muuqaal ayaan soo wada aan ugu talagalay oo halkan aad maaragtay kala socon doontaan insha Allah. Dhanka kale, dad badan ayaa meesha mahadnaq iyo salaan aan maaragtay ay soo dirayaan. Dhammaan inta salaanta iyo mahadnaqa iyo dhammaan inta soo waday, thank you ayaan idin leeyahay. Marka howshu ayaan sii wadaynaa insha Allah. Maxay yihiin qaladaadka keeni kara in qofka uu interviewga ka gudbi waayo oo lagu reebo, ama sababaha ugu badan ee keena in qofka interview lagu reebo isagoo markii hore lasoo aqbalay? Run ahaantii interviewga sababaha keena waxaa ka mid ah, mar walba horta waxaa la fiiriyaa sababta koowaad marka adiga aada soo qoratay iyo sababta hadda aad sheegaysid ayaa markaa la isku fiiriyaa. Hadalada inay isdawmaraan ayaa horta lagu dhacaa. Haddii hadaladaadi aysan isdawmarsaneen, howshaadu waa good. Dhanka kalena waxaa kaloo lagu dhacaa hadalka aad sheegaysid inuu ahaado wax sax ah oo aan been ahayn, inuu ahaado wax sal i raad leh, inuu ahaado wax macquul ah oo markaasi la qaadan karo. Laakiin waxyaabo maaragtay iska easy haddaa sheegatid, hawsha ma soconayso. Sidoo kalena, saan horeyba aan ugu celceliyay dhowr jeer, hadalka kuu qoran iyo hadalada lagu weydiinayo inay isku mid ahaadaan oo hal hadal ay ahaadaan ayaa la doonaya. Ila interviewga waxa interview lagula yeelanayo waxaa la fiirinayaa bodygaagii, si aad maaragtay physical ahaankaaga la fiirinaya, maxaa la dhahaa, dhismahaaga guud. Waxaa la fiirinayaa emotionkaagi, si aad maaragtay wax u sheegaysid, hadalkaagi inay isla haadaan waay. Marka dee qofka markuu been sheegayo, hadalkiisa iyo maaragtay jir ahaantiisa isma lahaan karaano, khalkhal ayaa ka muuqanayo ama waxaa ka muuqanayo inuu been sheegayo. So waxaa la rabaa in wixii ay ahaadaan kuwa isleh inay ahaadaan ayaa la doonayaa. Su-aashaydu waa, waan diyaar garoobay oo baasboor waan haystaa, laakiin shahaado high school ayaa iga dahsan oo 5 bil kadib ayay soo baxaysaa. Ee maxaan sameyn walaal qaali? Aad baad u mahadsan tahay. Waa iska sii apply gareyn kartaa, waana sheegan kartaa inaad shahaado haysatid, waayo shahaadada xilliga saxda la iska rabo waa marka lagu soo aqbalo oo aad sameyneysid DS 260 markaad sameyneysid ayaa lagaa doonayaa. Saaxiibkeena wuxuu dhahayaa, saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa inaad waraysi la sameyso guuleystayaal hore, mahadsanid. Insha Allah waraysi aan la sameeyey guuleystayaal hore wuu jiraa, wuu ku jiraa meeshan. Insha Allah mar kalena waa isku dayayaa. Dad oo weliba waxaan raadinayaa Maraykanka imaaday oo aan ogahay inay Maraykanka joogaan, hase yeeshee Isa Mixla inaan soo qabto. Kuwa aan helayna Ma jecla inay hadlaan, dadka isku mid ma ahan. So qof walbana Shaaciye oo kaloo naftiis hura ah oo ummadiisa u diyaarsan inuu wax la wadaago ma ahan, ma ogtiin? So sidaas daraadeedii, insha Allah, qof markaan helo oo volunteer ah, ummadiisa u adeegaya, waan soo qaban doonaa insha Allah. Shaaciye bro, xageen ka xareysan karaa? Weli lama soo saarin. Waxaana ka xareysan kartaa meesha qeybta commentiga ayaan soo dhigayaa. Halkan pinna waan ku qabanayaa, halkaa ayaad ka arki kartaa, laakiin weli lama gaarin, waayo October 2deedii ayuu furmi doonaa sanadkan insha Allah. Waxaan kaloo aan doonaynaa inaad interviewga waxyaabaha ka reeba ku reebi kara ee arrinkan haddan kasoo hadlay. So waxyaabahaas ayaa dadka ugu badan oo ku reebi kara, marka iska ilaaliya insha Allah. Okay, yacni wuxuu dhahay shahaado aanan iskuul ka qaadan oo la ii sameeyey oo original ah oo aan horay Turkiga ugu tegay, ka waran haddaan Maraykan ku xareysto? Waa ku xareysan kartaa, dhib ma lahan, waa caadi. So insha Allah Ilaah kuu fududeeyo. Qofkan kale wuxuu dhahay: Ugaas, aniga waxaan ahay qaxooti ayaan ahay, ayaan haystaa iskuol ayaan dhameeyey, marka school form 4 ayaan haystaa, ma xareysan karaa? Ha, school form 4 shahaadadiisa waa shahaadaha iskuula, so waa xareysan kartaa hadiiba aa haysatid insha Allah. Marka dadka su-aalaha na soo weydiinayo, qoraalada maaragtay ha ka dhigaan qoraalo gaaban oo maaragtay la fahmi karo insha Allah, si marka annagana aan ugu talagalno in waxaa dhahay ninkani: shahaadadeyda iyo baasboorkeyga isku taariikh ma ahan, ma iga maxaa iiga imaan kara? Shahaadadaadii iyo baasboorkaagii haddaysan isku taariikh ahayn, wax dhiba kaagama imaan karo. Laakiin hal mid waxaa wanaagsan in maaragtay haddii ay tahay shahaadada aad ka hadlaysid birth certificate, hadday tahay shahaadada dhalashada hadday tahay, dhib baa kaaga imaanaya. Hadday ahayn shahaado dhalasho, ay tahay shahaado iskuul ah, ee wax dhiba kaagama imaanaya, waa caadiya, dhib ma lahan. Qofkan kale wuxuu dhahay: Walaal, jaamacadda waan dhameeyey, balse shahaado jaamacad iga maqan, shahaado helitaankeedina wuxuu ku aadan yahay sanadka cusub malaha. Su-aasha labaad, hooyo, aabe iyo walaale ma wadan karaa markaan guuleysto? Waxaan dhihi lahaa number one aan ka jawaabaya marka hore, shahaadada jaamacadda inaa haysatid ku xareyso, ayna kuu soo bixi doonto. Sidoo kalena jaamaca high schoolka shahaadadeedii dabcan waa haysataa, isagana maaragtay ku xareyso. Su-aasha labaad wuxuu dhahay: hooye, aabe iyo walaal ma xareysan, ma wadan karaa haddii ay iisoo baxdo? Hooye, aabe iyo kolley hooye aabbo waa wadan kartaa, waa u dacwoon kartaa, yes. Hooye aabana waxay usii dacwoon karaan walaalahaaga. Su-aasha saddexaad isla qofka isoo weydiiyey wuxuu dhahay: hooyo iyo aabba ma u xareyn karaa oo shahaado la-aan? Hooyo waa iska housewife, koley hooyooyinka Soomaalida waad garanaysaa. Ya, waa u xareyn kartaa, laakiin haddii aabe uu shahaado haysto, uu maaragtay shahaadadiisa ha ku xareeyo, kadibna markay isaga usoo baxdo, hooyo isagaa isla markaasay isxambaari karaan, xitaa lalama sugayo inuu Maraykanka tago, isagoo hawshiisa hal mar ayay isla dhameyn karaan. Asalaamu calaykum walaal Shaaciye, waan ku salaamay. Su-aal ayaan ku weydiinayaa: DV lottery iyo casuumad labada ma apply garayn karaa mise laba ogola walaal? Haddii aan horta iska casuumaadka wax weyn ma ahan. Casuumaadka waa invitation. Invitationkana waxaa badnaa loogu talagalay maalmo ama bilooyin inaad wadanka joogeysid. Tanna waa joogis fina wita ah, aad wadanka Mareykanka joogi doontid. Marka waa isla apply garayn kartaa, wax weyn ma ahan. Saa ula socda. Dhanka kalena, markaan xareysto, asalaamu calaykum, markaan xareysanayay DV lottery waxaan qortay hooyaday. Marka lacala haddaan guuleysto, hooyaday ma wadan karaa? Haahey, waa wadan kartaa. Hooyo macaan, Ilaahow khersii hooyo. Yes, waa wadan kartaa. Shaaciye abowe, waan ku salaamay.
Abaayo, aniga waxaan haystaa, abowe, aniga waxaan haystaa ID qaxooti, ma ku xareysan karaa? Haa, waa ku xareysan kartaa. Assalaamu calaykum ustaad. Question one wuxuu dhahay: waxaan ku weydiinayaa, waxaan haystaa shahaado shareeco oo ah dugsi sare camal oo marka ma ku xareysan karaa mise mala ogola? Yes, waa ku xareysan kartaa, brother. Su-aasha labaad isla qofkaas iweydiinayo waa question two ayuu dhahay: baasboorka haddii aan hadda samaystay wax dhiba miyaa ku jira? Maya, wax dhiba kuma jiro. Baasboorka in maaragtay uusan dhicin ayaa muhiim ah, ama uu dhicitaankiisa waxyar ay ka dhiman tahay. Marka qofkan kale wuxuu dhahay: walaal, waad mahadsan tahay. Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Xaaskaygii ayaa uur leh, waxaa ma iiga waxay ku beegan tahay sanadkan bisha 12aad cunug dhashay. Sidee ku ogaadi karaa haddii aan ku guuleysano? Ya bella waayo, brother. Insha Allah Ilaahay xaaskaagii ha kala keeno si nabad ah, aamiin ya rabbi. Haddii aada guuleysato, xaaskaagii iyo cunugaagii kaama harayaan, waa isla baxaysaan. Waana inaad sheegato markaad guuleysato DS 260ga markaa apply gareynaysid, cadeyso. Waxaanu lagaa doonayaa cunuga dhalashadiisa iyo xaaska goortaad isguursateen, shahaadada warqada cadaynaysa guurkiina. Marka intaa hadaa heshid, hawsha dhagdhag weeyaan, insha Allah. Bayana uurka Allah maaragtay u fududeeyo, umushana Allah u fududeeyo, insha Allah. Midii kheyr qabta oo si wanaagsan ku dhasha Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiinayaa sawirka aan rabo inaan ku xareysto DV lotteryga iyo sawirka dhalashada ee kan baasboorka, saddexdaba waa kala duwan yihiin. Halkaas dhib miyaa iiga imaanaya? Maxaa ka wadaa way kala duwan yihiin? Haddii baasboor aa haysatid, baasboorka mar horaa samaysay, sawirka ku dhegan wax dhiba kama imaanayo. Sawirka hadda u dambeeyana lagaa doonayana waa sawir inuusan ka weynaanin 6 bilood ka hor inuusan ahaanin. So within 6 bilood sawir aad samaysatay ayaa lagaa doonayaa. Waxaana ugu wanaagsan inuu ahaado sawirkaagii mid dhowaan la qaaday weliba, insha Allah. Ilaahay kheyr ha ku siiyo dhammaanteen anagoo dhan. Walaal macan, walaal, ka waran haddaan helin weli kaadhka qaxootiga ee Uganda, laakiin waxay isiiyeen tii cadeyneysay in aan ahay qaxooti Uganda, ma ka xareysan karaa? Isoo jawaab. Waa ku xareysan kartaa, waayo markaa xareysatid hadhow warqada lagaa dooni doono intaan la gaarinba kaarkaaga aad helaysaa. So halkaasay howshu ka socon doontaa, insha Allah. Walaal Shaaciye, haddii aan luuqada Englishka aan qanin ma xareysan karaa? Dhib waaye inaa xareysatid, waa xareysan kartaa, laakiin hase yeeshee wax yar waxaa wanaagsan inaad at least wax fahmi kartid oo aad inkastoo shaaha aad maaragtay ku dalban kartid ayaa wanaagsan, insha Allah. Inaa midda kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo xagga dhalashada wadanka hooyo kuma dhalan, laakiin deganaansho waa wadankii hooyo, sidaas baa dhalashadu iigu qoran tahay. Ka waran? Waxba ma dhibaayo. Adiga haddaad Soomaali tahay, Soomaalinimadaada ku xareysane. Haddii Soomaali aadan aheenna, wadanka marka adiga kasoo jeedid ayaad ku xareysanaysaa. Wax weyn ma ahan. Marka muhiimada waa inaad baasboorka aa haysatid, insha Allah. Asalaamu calaykum walaal Shaaciye, waxaan ku weydiinayaa baasboorkeyga wuxuu dhacayaa bisha labaad 8deedii 2022da, marka ma ku xareysan karaa? Koley aniga taariikhdan marka saa loo soo qoro waan ku jahwareeraa, waayo taariikhda aan bartay aan aqaano waa mida Mareykanka. So aniga waxa markay saa u qoran tahay bisha labaad 8deedii ayay ii tahay. So insha Allah marka waxaan rajeynayaa in aada soo sixi doontaan. Waxyar confusion aan ku qabaa, laakiin waa xareysan kartaa, insha Allah. Mahadsanid walaal Shaaciye Show. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, mar dhow waxaan rabaa in aan xareysto DV, insha Allah biidnillahi kariim. Lotriga iskuol ayaan dhigtaa hadda, waxaan galayaa 12 Bacda 10 bilood kadib shahaado ayaan qaadanayaa, insha Allah. Marka miyaan xareysan karaa? Ha, shahaado mar haddaad qaadato, insha Allah waa xareysan kartaa, brother. Ilaahay kuu fududeeyo. Walaal Shaaciye, anigoo Soomaaliya jooga, baasboor Soomaaliya ahna haysta, ma ku xareysan karaa inuu Kenya joogo, inaan Kenya joogo oo ku noolahay? Because Kenya ayaa naga jaanis fiican. Hadhowse dib ma iiga iman karaa? Kenya nagama jaanis wanaagsana, Soomaaliyana nagama jaanis wanaagsana. Waxa jaanis wanaagsan waa midka Allah subxaana watacaala jaanis wanaagsan siiyo. So insha Allah, Soomaaliya adoo jooga, baasboorkaagana Soomaali uu yahay, wadankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii maaragtay dusha saaro, waayo wadankaagii iyo dadkaagii haddaadan karaamaysanin, cid ku karaameynaya malahan. So waxaad sameyneysaa, ku apply garayso wadankaagi inaad joogtid. Wax walbana waxay ku xiran yihiin Allah subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allah, inuu guul garabkaagii agdhigo, insha Allah. Okay, intaas ayaan kusoo afmeeraya aan ugu talagalay. Marraba saacado badan inaan idinka qaado. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, alarmiga furataan, like-tan ayaan laga iloobin, insha Allah. Thank you very much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.